الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, maalmihii ugu dambeeyey ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Maalin ama laba ayaa inoo haray. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii camal wanaagsan aynu soo qabannay inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa innaga iyo waalidkeenba inuu ka yeelo kuwii u dembi dhaafo, naartana uu ka xoreeyo bisha Ramadaan. Addoonka muuminkaa cibaadadiisu waa isdaba joogtaa inta caqligiisu joogo, suxulkiisuna xabaal ka sarreeyo, cibaadadu waa saaran tahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imanaysa baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Cibaadaba cibaada ayay ku daba jirtaa. Waxaa laynoo jideeyey bisha gebagabadeeda cibaadaha zakaatu alfitr ama zakaatu lbadan. Wixii as'ilo iyo su'aalo ka imanayay intii aynu fataawaa soo wadnayna, maanta oo kale ayaan u dibdhigaynay si aynu uga hadallo. Waxaa markaa ay tahay maanta arrinkaynu ka jawaabaynaa ama aynu ka hadlaynaa xukunka ay leedahay sakaatulfitrigu, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay, jinsiga iyo waxa la bixiyo, qadarka iyo inta la bixiyo, wakhtiga ay waajibto, xilliga iyo goobta lagu bixiyo, cidda mudatay ee la siiyo. Waa qodobka koowaadee, xukunkeedu waa faral uu faral yeelay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Rasuulullaahi Moxamed faral yeelayna wuxuu la mid yahay wuxuu Ilaahay faral yeelay, waayo dee Ilaahay ayuu wakiil kaga ahaa waxa uu faral yeelayo. Waxuu Ilaahay uu faray ummaddiisa inuu markaa ku faral yeeluu saaro u weeye. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Isagu hawe iyo waxay naftiisu doonaysaa kama hadlayna, waxyi loo waxyooday inbuu ku hadlayay. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateecaa qof Ilaahay ateecay weeye. Sida xadiidka uu tilmaamaya Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay saxaabigaasi wuxuu faral yeelay zakaata alfitri min Ramadaan, sakada afurka Ramadaanta laga afurayo ayuu faral yeelay. Hal saac oo timira ama hal saac oo heed ah waxa uu ku faral yeelay addoonkii, kii xorta ahaa, kii labaa, kii dhadigaa, kii yaraa, kii weynaa ee laakiin muslimiina. Markaa qofka waxaa ku waajibaya haddii uu yahay dee qof kaamilahoo isagu dhammaystiran inuu ka bixiyo nafdiisa, inuu ka bixiyo ciddii nafaqadiisu ay saarnaydee waajib ku ahayd, haddii ay tahay xaaskiisii, hadday tahay ubadkiisii, hadday tahay waalidkii, ciddii uu hayo nafaqadiisu ay waajiba ku ahayd, waa inuu nafdiisa iyo ka bixiyo ciddi ay waajiba ku tahayba. Haddii waa helayo oo uu haysto weeye wax ka dheer oo ka soo hadhaya waxa uu u baahan yahay isaga iyo cidduu mas-uulka ka yahay, wixii ay u baahnaayeen ay cuni lahaayeen maalinta iyo habeenkaa ciidda, wax ka dheer haddii uu haysto ayay waajib ku noqonaysaa inuu bixiyaa. Haddii aanu qofku waxba haynin xilliga ay waajibaysa inuu sheegi doono, waxba laguma lahaa. Haddii aanu wixii lagu lahaa barhkoodunu karayu wada kari waayo, isaga lafdiisibaa saac baa lagu lahaayo saaca barhkiibuu karaya, ama 10 qof baa lagu lahaayo wuxuu hayaa uun 5 qof.
Waa uu bixinayaa. Ilaahay baa yidhi fattaquu llaha ma stadactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan wax idin faro waxaa kala timaadaan intay awoodaan. Qaacidadii fiqiyada ahaydee culimmadu hale ay kala soo baxeenna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, inta fududaatay kaaga dhici maysay inta cuslaatay ee aada qaban kari weyday. Xikmadda iyo ujeeddada sakaatulfidriga loo waajibiyey waa dhowr qodob. Horta waa ixsaan iyo samafal loo samafalayo dadka fuqarada ah ee baahan. Waxaa la doonayaa maalinta ciidda iyo habeenkeeda in su-aasha iyo weydiisiga lagaga filaado oo laga fadhiisiiyo si ay dadka ula ciidaan oo ciiddu mid la wada leeyahay ay noqoto. Waase dee cidda u dawarsanaysa ee wuxu weydiisanaysa waxaad cunto aada heshid, maaha dadkay shaqada ka dhigtay. Kuwa shaqada ka dhigtay ayagu maalintaasabay bacaha iyo kiishashka ay u soo toshaan, lianna waa shaqo ee ma aha waxaad cunto aada heshid maaha. Marka waa in laga fadhiisiiyo. Qodobka labaad ee nebigu sala alla sl yara inoo sheegay waxa weeye qofkii soomanaa soomkiisa wixii nuqsaan ku yimi, wixii laqwi iyo hadal xun ee uu dhexdiisa sameeyey ayay uga daahirinaysaa, uga nadiifinaysaa. Sida sujuudu sahwigu uu salaada u yahay ayay sakaatulfitriguna soomka ay u tahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan waa faral yeelay zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Wuxuu faral yeelay inay daahirin u noqoto qofkii soomanaa wixii laqwi iyo hadal xun ka dhacay ee soomkiisaa gaadhay, iyo inay masaakiinta tucmo iyo raashin u noqoto. Xadiid kale uqnuuhum cala tawaafi fi hada alyowm, maalintaa masaakiinta wareegga kaga filqaada ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa kaloo ay tahay markaa mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqayo iyo gebagabayn waxaa wanaagsana Ilaahay uu ku waafajiyey ee cibaadada, ee soomka, ee qiyaamka ee aada soo qabatay ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Waxaad markaa ku sifoobaysaa khuluqa iyo dabeecadda deeqsinimada, waxaad naftaada ka fogeynaysaa khuluqa iyo dhaqanka bakhaylnimada. Muxuu yahay jinsiga iyo waxa la bixiyaa? Waxa la bixiyaa waxa weeye raashinka bini aadmigu uu quuto. Weliba waxay yidhahdeen culimmadu wixii quutulqaalib ah ee maaha waxay quutaan, waxa ugu qaalibsan ee dadka badidoodu ay quutaan, guryaha badidooda lagu quuto ayaa la bixinayaa, hadday timir tahay, hadday bariis tahay, hadday wax kala tahay. Way xadiidka isagana saxiixa, farada rasuulu llahi zakaata alfitri min ramadaana saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu faral yeelay rasuulka Ilaahay sakadii afurka Ramadaan laga afurayey saac timira ama saac heeda. Wa kaana shaciiru yowmaidin min tacaamihim, xilligaana heeddu waxay ka mid ahay raashinada ay quutaan. Marka waa waxaa bini aadmiga labada culimada ka usii qaalibsan bay yidhahdeen. Waxaa madhabka Shaafici uu qabaa, inkastoo rag waaweyn oo asxaabulwujuuhina ay ka duwan yihiin oy markaa masalada aynay ku waafaqsanayn, inaan daqiiq lagu bixin karin, leannahu xilligaa markaa culimmadu ay arrintaas soo saarayeen daqiiqda sidaynu maanta u isticmaalno looma isticmaali jirin. Laakiin maanta markaynu halkan joogno waa raashinka ugu qaalibsan, waayo isagii baa la duwanayaa, lagu cashaynaya, isagii baa la duwanayaa oo lagu quraacanaya. Waxaa laga yaabaa in meeshaariya boorash laga samayso intaasoo weji, isagii baa sabaayad laga samaysanaya. Wax alla waxaynu samaysanayno dhan badi oo daqiiq baa laga sameeyaa. Laakiin maanta heedima gelaysaynu leenay, waayo heed halkee lagu cunaa? Oday markaa yacni mooyaane markaa maashaaliya boorashiya looga sameeye mooyaane, anigayga intaa kitaab akriyaya heedun kale weli heed mamaan arag, iska daa cunidaan cune ma arag. Markaa tii xadiidku caddeeyey.
Dee maanta geli maysa baynu leenahay, leanno markaa raashin may ahayd, lakiin innaga maanta raashin nooma aha. Hadday culimada shaaficiya yidhahaan daqiiq ma gelaysa, xilligaa daqiiqi may cuni jirin, laakiin daqiiqi maanta waa ta ugu qaalibsan. Marka wadaadada meelaha ka hadlaya intay kitaabun ku arkeen daqiiqi ma gelaysa lagu bixin maayani, macnaha xikmaddii ujeeddada ayaanay fahmin. Waxay haadi markaa u gelaysay xilligaas aanay maanta u gelaynin, waxaa daqiiqi markaanay u gelaynay maanta u gelayso, waa quudashada iyo waxaa bini aadmigu uu quudanayo weeye. Raashinkaa la bixinayaa lama bixinayo lacag, le'annoo raashinkaasay bixin jireen, waana shaciiroo iyadoo la kala miisanayo la kala jiidayo oo miskiinkii sii qaadayo loo miisaya inay muuqato oo la arkaa la doonaya. Midda labaad, raashinkaasaa dadkii wuxu tarayo oo gaadhaya, laakiin haddii lacag yar hoosta la yskaga dhiibo, kolayadiina halkan inooga diyaar yihiin, dee kolayadun baa lagu guri, waalida lix dhun baa lagu guri. Dadka dabadaha jooga ee ayagu ciday raashin siiyaan aan helaynin, dee ayagu halkanay u soo dirayaan oo lagaga bixinayaa. Waxaanse idin sheegayaayoo laga maarmaan ah, dadka dabaddu hadday lacag kuu soo diraan iyo hadday ku yidhaahdaan iga bixi, labadaba waxa laga bixinayaa waxa weeye waa waxa ayaga uu sakaatulfitrigoodu yahay, wuxuu qiimahoodu yahay ayay soo dirayaan. Markay kuu soo diraanna wixii oo dhan intaad raashingelisa ayaad markaa bixinaysaa. Hadday ku yidhaahdaan iga bixina, imise weeye ayaad odhanaysaa. Markaa idinka saaciinu iyo qiimihiisu waa inte, qiimahaasaad markaa raashin u rogaysaa aad ku bixinaysaa. Leanno qofkana isagay ku waajibtay, isaga maxaa ku waajibaya saaran markuu halkaa joogo Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia markuu joogo, maxaa isaga ku waajibay? Wixii isaga ku waajibay ee lagu yeeshay ayuu kuu soo dirayaa, adna wakiilunbaato waad ka bixinaysaa. Hadduu ku idhaahdo iga bixina, wixii isaga ku waajibay unbaad ka bixinaysaa. Marka hadduu $100 kuu soo diro oo ku idhahdo sakaatulfitrigii naga bixi, dee 2 kiilo iyo bar baan halkan ka miisayaa oon qof walba markaa kaga bixinaya bariiskeena halkan oo aan $10 gaadhaynin, 90 kana jeebadaan gashanaya, may wax jira maaha taas. Qofku qiimihiisa iyo waxa qiimahooda halkaa yahay bay soo dirsanayaan, qiimahaasaad adiguna raashin ku wada bixinaysaa ood u gelinaysaa. Hadduu ku idhaahdo iga bixina, waxa waajibka ka unbaad ka bixinaysaa, wax adiga ku waajibkaa ka bixin maysid. Taana in sidaa loo fahmo ayaa laga maarmaana. Inteebaa la bixinayaa haddaba? Inta la bixinayo waa saac, saacii nebiga sala allahu calayhi wasalam ah. Saacuna waa 4 sacab oo qof aan aadna u gacmo waaweynayn, mid gacmo yaryarna aan ahayn, waa afartii sacab. Culimmadu marka ay garaameeyaanna waxa ay ku qeexaan 2 kiilo iyo 40 garaam. 2 kiilo iyo 40 garaam, 40 garaam xataa rubuca way ka yar yihiin. Dadkeenu 2 kiilo iyo bar bay bixiyaan, laakiin waa wafayn fiican. Marka haddaad intaa ay dadku ku badan yihiin ood yacni waynu naqaanaa kiilihii waa 1000 garaam soo maaha? Dee markaa 40kii garaamna kunkii intay ka yihiin, dee 1040kaasuun ku dhufo markaa wixii lagugu lahaa, dabeetana kun unu qaybiyo inta kiilo ay tahay ayaa kuu soo baxaysa. Goorma ayay waajibtaa sakaatulfitri? Waxay waajibtaa habeenka ciidda marka ay cadceedu dhacdo. Qofka xilligaa jira ayay ku waajibtaa. Waxaa la yidhaahdaa zakaatu lfitri min Ramadaan, waa zakadii laga afurayay Ramadaan. Waxay yidhahdaan culimmadu waa in laba xilliba uu soo gaadhaa. Ramadaan waa inuu wax ka soo gaadhaa, shuwaalna waa inuu wax ka soo gaadhaa. Taa macnaheedu waxa weeye hadduu intaanay cadceeddu dhicinuu dhinto waxba laguma le, li'annahu shuwaal baanu soo gaadhin. Cadceeddu intay dhacday kadib hadduu ilmo dhasho iyadana waxba laguma le, li'annahu waxaanu soo gaadhin Ramadaan baanu soo gaadhin. Inkastoo xataa sunna ahaan ay wanaagsantahay ilmaha uurka ku jira in laga bixiyo, haddana waajib baynu ka hadlaynaa. Goorma ayaa la bixinayaa? Sida ugu wanaagsani waxa weeye maalintaa ciidda salaada ka hor in la bixiyo. Sidaa daraaddeed baa salaada ciidulfitrigana la sunneeyaa in dib loo yar dhigo, li'annahu waxaa la soo bixinaya sakaatulfitrigii Halkaa zakaatul ciiduladxada hore loo dhigo si dadku udxiyadii kadib ay u qalaan. Xadiidka imaam Muslim iyo kayrkii, ana nabiya amara bizakaati alfitr, wuxuu faray zakaatulfitriga an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa, intaanay dadku salaada u bixin. Xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: faman addaaha qabla asalaa, qofka salaada ka hor bixiya, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, qofka salaada dabadeed bixiyaana sadaqa sadaqooyinka ka midan weeye. Maalinta ciidda maalin iyo laba ka hor waa la bixin karaa. Madhabka Imaamu Shaafici waxa uu qabaa in xataa bishuba hadday bilato la bixin karo, qofku sii qadimi karo. Marka haddii bisha dhexdeedii qofku sii bixiyeyna, laa calayhi shay, wax dambo lagu leeyahay ma jiro. Waxa uun laga maarmaan ah salaada ka hor inaad gaadhsiiso qofkii faqiir iyo miskiinka ahaayee mutay, imaa wakiilu isagu leeyuu soo samaysay, waa inaad gaadhsiisaa. Waan ugu talagelayaa, meel baan u dhigayaa qoladii miyiga jirtay, maya. Hebelow kaalay iyo heblaayay kaalay iiga guddoon, wakiilaan ayagu soo samaysanin, maya, ma bannaana. Waa inaad gawaadhida u saartaay ood gaadhsiisaa. Haddii kale waa inay qof soo wakiishaanoo maanta way saarantao telefoon baa la wada haystaaye, hebel baa sakaatufitri siinaya, iiga soo qaado, iiga soo guddoon. Intaa aan salaada la gaadhin, imaa waa inay gaadhaa, imaa wakiilay leeyihiin, waa inaad gaadhsiisaa. Labadaa midna haddaanay kuu suurto gelaynin, waktiga sakadu yuu kaa dhicina, dadka kula jooga ama cidaad gaadhsiin karto waa inaad gaadhsiisaa. Meesha lagu bixinayaana dee waa halka aad joogto iyo wixii markaa kaag dhow fuqarada iyo masaakiinta joogta. Haddii aanu markaa sida dadkaa dee dabadaha aynu sheegaynay oo kalena, dee wuxuu markaa u dirayaa uun yacni dhulkeenna iyo meelaha markaa masaakiinta iyo fuqarada laga helayo ayuunbuu markaas ayuunbuu u dirayaa. Cidda mudatayna dee waa fuqarada iyo dadka masaakiinta ee baahan ayuunbaa markaa la siinaya. Waxaanaad siinaysaa markaa waxaan dee asalkaaga iyo faracaaga ahayn. Walaalaha waad sii kartaayoo adeerada waad sii kartaa, abtiyaasha waad sii kartaa, dadka fuqarada ah ee qaraabada ah waxaan asalkaaga iyo faracaaga ahayn waa la siinayaa ee markaa baahan. Cidda adigu aada hayso, su-aal baa waxay ahayd, carruur walaasho ay dhashay oon hayo, yacni ma siin karaa? Dee waxa weeye horta zakadan zakaatulfidrigu wax weyn oo maaha tii xoolaha oo kale ah, waa wax yaroo markaa maalin dagaaluunahoo loogu talagalay uun maalintaa iyo ciiddaasu loogu talagalay weeye. Qofkana waxaa la yidhaha hadduu yahay makfiyu lmu'an binafaqati lmusaki, mu'andiisa iyo qarashkiisa yar iyo baahihiisa yar haddii lagu daboolay nafaqada kan sakada bixinaya, sakada lama siinayo, leanna mar haddaad adu nafaqaynayso ood masruufayso, dee sakadiina waan siinayaa maaha oo ma bannaana. Haddii reerkii oon waxba haynin oo intay karsadeen wax ka badan aan haysanin, haddii reerihii jaarku markaa kana gadbad u keeno, kana gadbad u keeno, ayagii lafdoodii waa ku waajibayaan sakaatulfidriga, waa iska sii bixinayaan. Leanno mar hadday ayagu qaataan oy yeeshaan, sakaatulfidri wuu ka baxay. Intuu qofkani bixinayuu walwaalayay bay sakaatulfidri ahayd, mar hadduu guddoonsiyey uu dhiibay, sakaatulfidrigii way ka baxday. Markaa wuxuu noqonayaa un dee qof ay u soo gashay ciiddii isagoo haysta wax ka dheeraada, habeenkii iyo maalintii waxay cuni lahayn wax ka dheeraada qof helay ayuu noqonaya, markaa waa ku waajibaysaa. Waxaanse bannaanayn sida markaa miyiyada meelaha qaarkood ka dhacda, arrin markaa iska xeeladaysi oon wanaagsanaynoo dee shubariisaa la isku wareejinayaa, reer hebel baad siinaysaa, reer hebel reer hebel buu siinaya, reer hebel reer hebel buu siinaya, 10kii qoysunbuu shubkii isaga wareegayaa. Kaasi waxa weeye saka bixin maahee, waa talaacub iyo ku ciyaarid weeye. Waa qof markaa la siiyey ayaa isaguna ay bannaantay markaa inuu sii bixiyo, laakiin aan isku wareejinno, taasi iyadu wax jira ma aha. Markaa zakadana markaa sidaa aan isaga bixino intaan insha allahu tacala waktigeedu inagu dhicin. Ayaga qutulqaalibkooday qiimaynayaan dadka dabadaha ku maqani, qutulqaalibkooday soo qiimaynayaan, qiimahaasay soo dirayaan. Qiimadaas wuxuu noqdaa halkan markaa raashin Lagaga bixinaya. Wabillahi towfiiq.